Mar kale soo dhawaada jaalayaal, aad ay ugu mahadsantihiin subscribe sidaad noogu taabateen, taasna aad ay ii dhiirigelisay. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay subscribe inoo taabta, waana mahadsantihiin. Taxanihiina qaybtiisii afraadna wuxuu ku bilaabmayaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taas oo ahayd Miinshey oo joogta guriga Boohaan iyo halkaasna ay imaatay hooyadiis. Iyadana way ka dhuumanaysay, waxayna ku jirtaa jikada. Boohaan wuxuu soo aadayaa jikada, wuxuuna arkayaa iyada oo ku dhuumanayso meeshaas, wuuna ku camiranayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Cajiib ayaa tahay adiga, sidaa u dhuumanaysid maxay tahay?" Intaas kadib Boohaan wuxuu keenayaa iyada qolkiisa. Boohaan wuxuu iska bedelayaa dharkiisa, sababtoo ah iyada ayaa shaax ugu daadisay. Miinsheyna waa ay ka xishoonaysaa, indhaha ayayna qabsanaysaa inay kasii jeesato. Boohaan markuu dharka iska bedelaya wuxuu ku sheegayaa Miinshey in hooyadiis ay kusoo amartay inuu dharka iska soo bedelo. Intaas kadibna wuxuu ku dhahayaa Boohaan Miinshey: "Wax yar sug ilaa iyo hal daqiiqo, kadibna waa soo baxee ee iska sugayuu leeyahay, waxaan kaasoo fiirinaa hooyadii, waa kaasoo mashquulinaa camal." Miinshey waxay ku dhahaysaa Boohaan inay afka ka qabato: "War hadalkaada kor ha u qaadin, ka waran haddii qorshaheena la fahmo oo aa fashilanno?" ayay dhahaysaa. Balse Boohaan wuxuu u ballan qaadaya qorshahaas inuusan fashilmi doonin oo mar hore uu ka shaqeeyey. Intaas kadib Boohaan markii hooyadiis uu imaado, waxay ka wada doodayaan inuu ninkan jaamacad dibadda ah loo diro, asigana waa uu diidayaa. Hooyadiis inay xanaaqdo ayay iska aadaysaa qolkeeda, markaas ayuu jaanis helayaa, sidaas ayuuna Miinshe ugu soo bixinayaa guriga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa saaxiibada Miinshe ee Juunaan, waxayna dabagal ku haysaa saaxiibka Boohaan ee loo yaqaano Suji, balse waa lasoo wacayaa oo taleefon ayay ku hadlaysaa Juunaan. Sidaas ayuu ku ogaan doonaa Suji inay daba socoto Juunaan, waa uuna soo qabanayaa, meel ayayna soo wada fadhiisanayaan, wuxuuna weydiinayaa sababta ay u daba socoto mar walbo, wuxuuna tusinayaa cadeen cad asigoo sawir selfie iska qaadayo iyadoo gadaashiisa taagan, mana inkiri karto, hadalka ayaa ku dhagaya. Laakiin Sujiina si aad ah inuu ugu soo dhowaado, weliba si dareen leh ayuu wuxuu weydiinayaa: "Warqadaha jacaylka aad iisoo qortay maxay ahayd?" ayuu ku dhahayaa. Juunaanna indhaha ay caddaynaysaa, waaga ayaa ku baryey. Juunaan waxay ku dhahaysaa Suji: "Aniga waxaan u socday inaan wax kuu sheego, balse waxaan ka cabsaday inaa idiidid oo dadka dhanna ay ifalanqeeyaan, waana kaa helay," ayay leedahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Boohaan oo aad u faraxsan, qalbigiisana waxaa buuxiyey jaceylka Miinshey, iyada ayuuna ka fikirayaa. Miinsheyna waxaan arkaynaa iyadoo taagan laamiga dhinaciisa oo iyadana fikirayso, balse si lama filaan ah gaari soo maray halkaas ayaa wuxuu kusoo fardhinayaa biyo wasaq ah oo goobtaas yaalay. Dhiiqada inay iska soo tirtirta ayay goobtaas iskaga soo cararaysaa, waxayna imaanaysaa kolleejka. Halkaasna waxaa wada fadhiyey Suji iyo saaxiibadeeda Juunaan. Intaas kadibna waa ay soo raacayaan Miinshey iyo Juunaan. Intay wada socdaanna Miinshey waxay weydiinaysaa Juunaan waxa ay ka haysa goobtaas: "Maxaa idinka dhexeey adiga iyo Suji?" ayay leedahay. Juunaanna waxay ku dhahaysaa Miinshey: "Aniga wiil walbo qurxan a arko waan ka helaa." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa hooyada Boohaan oo haysata sawirka familkeeda, waana labadeeda wiil iyo iyada. Waxaa jiro wiil ka yar Boohaan, waxayna ka welwalaysaa oo isweydiinaysaa sababta ay u daryeeli waas wiilkeeda kale, waxayna dhahaysaa: "Kaas miya cafid doonaa umaleynaa haddii uu dhintay xataa?" Subaxii xigtana Miinshey waxay u cararaysaa iskuulka, iyadoo halkaas usii ordaysana waxay waddada kula kulmaysaa oo ku sugaayeyba Boohaan. Boohaana Miinshey wuxuu u wadaa quraac, wuxuuna u dhiibayaa quraacda, wuxuuna ku dhahayaa: "Quraacda aad ka tegaysid oo aadan cunaynin waayo waxa aad la sooxaysid markii uu banooni yar kugu dhaco oo aa hal saac la sooxsanaanaysid." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Badanaa waqti ah wax ku cuno maba heli," ayay leedahay subaxii hore. Boohaana markaas Miinshey wuxuu ku dhahayaa: "Waa stoorka aad ka shaqaynaysid, habeenkii waa kusoo daada," ayuu dhahayaa. "Shiftigaas aad ayuu dheeryahay." Sidii caadadiis aheedna madaxa ayuu ka salaaxayaa, wuxuuna dhahayaa: "Soo raac baaskiilkan." Kadibna Boohaan gacanteeda ayuu soo qabanayaa, "Dhexda ku qabso," ayuuna dhahayaa. Kadibna baaskiilka ayuu kusoo wadayaa, labadoodana aad ayay u farxayaan markaas. Waxayna imaanayaan iskuulka, waxayna soo baakimayaan baaskiilka. Miinsheyna baaskiilka ayaa boorsada u galaayo, Boohaanna aad ayuu ugu soo dhawaanaya Miinshey. Miinsheyna markii ay dhaqaaqdo ee kasika isdhahdaba, baaskiilada halkaas yaalay oo dhan ayaa wada daadanayo, wayna dhacayaan. Miinshey inay isku naxda ayay ka cararaysaa goobtaas, waxayna aadaysaa fasalkeeda. Halkaas ka dhacayana waxaa kor kala socdo hooyada Boohaan ama maamulaha iskuulkan. Boohaanna markuu arrintaas arko waa uu iska qoslayaa, mana oga in hooyadiis ujeeddo wax walba oo halkaas ka dhacaya. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa fasalka oo soo galaysa macalimad, waxayna aruurinaysaa homework ay dirtay, balse Miinshey markii ay fiiriso buuggii ay raadinaysayba kuma jira boorsadeeda oo homeworkgeedii waaba laga xaday. Macalimadina wax kalama samayn karto ee waxay usoo diraysaa maamulaha. Xafiiska maamulaha iyadoo ku sugan ayaan arkaynaa. Maamulahana Miinshey waxay ku qabsanaysaa: "Ingilishkaaga ayaan ka yaabanaay, haddana ma macalin ayaa kusoo bixiyey? Ma homework ayaaba kasoo shaqayn waysa?" ayay leedahay. "Gabarigii, adiga waxbarasho ma rabtid ee haddaba shaqadaada iska wado, ma iska shaqaysatid, waxbarasho tabartaada ma ahane." Miinsheyna waxay inkiraysaa in goobta shaqada ay ka mashquulinayso waxbarashada, waxayna dhehaysaa: "Aniga waan watay, balse ma ogi meel uu ka baxay homeworkan," ayay leedahay. Maamuladana waxay ku dhehaysaa: "Gabarihii, haddii aad rabtid waxbarashada inaad minxa kale sii heshid oo sii wadatid, waa inaad dadaashaa." Dhanka kalena waxaan arkaynaa qofka soo qaada warqadaha Miinshey qof kale ma ahan, waa Siyaaw. Wayna gubaysaa homeworkii ay kasoo shaqaysay Miinshey, waxayna dhehaysaa: "Cayaarta hadda ayay bilow tahay." Dhanka kalena Miinshey habeenkii ay ku gaaraysaa kollejka, sababtoo ah homeworkii ay keeni waysay, sidaas awgeed ayaa loo daahiyey. Waxayna toosinaysaa baaskiiladii ay daadisay, balse halkaas waxaa imaanayso Siyaaw, waxayna daadinaysaa baaskiiladii ay toosisay Miinshey. Miinsheyna aad ay ugu xanaaqaysaa. "War maxaa kaa qaldan?" ayay ku dhahaysaa Siyaaw. Siyaawna waxay dhahaysaa ereyo aad u xanuun badan oo ay cadaawad weyn ka muuqato, waxayna dhahaysaa: "Boohaan aniga ma i xiiseenayo sida adiga u imaatay iskuulkan, dhibka dhanna adiga ayuu kaa bilowda," ayay leedahay, sababtoo ah waa cusub tahay waana qurxan tahay. Ayagoo sidaas isku haystana Boohaan ayaa gadaal ka imaanayo, wuxuuna maqlay wax walba ay sheegayeen. Boohaan wuxuu aad ugu qaylinayaa Siyaaw, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddii aad qof eedeynaysid, waa inaa aniga eedeysaa."
Ayuu leeyahay, maxay kaa samaysay gabadhan? Ha kusoo dhex darin, ayuu leeyahay, aniga adiga arrinta naga dhexaysa gabadhan. Saayawna waxay ku dhehaysaa Boohaan, haddii aniga i diidid ama iga hor imaatid, wax walba aan kaa rabo qoftan ayaan ka jarayaa, ay leedahay, oo iyada ayaan dhibayaa. Boohaanna si degan ayuu ula hadlayaa Siyaaw, wuxuuna dhahayaa, war soo bax, aniga adiga gooni ayaa wada hadlaynaa, meeshaan ku wada hadli karno. Saayawna waa ay soo raacaysaa, waxayna imaanayaa meel qaas ah. Saayawna markay imaato goobtaas waa ay isdejinaysaa, waxayna raalgelinaysaa Boohaan wax walba ay samaysay, ka raali noqo ayay leedahay. Boohaana si akhyaarnimo ah ayuu wuxuu ugu sheegayaa Siyaaw in wixii hore ay dhammaadeen oo noloshiis hore usii wato, hadda kadibna aynan ka daba keenin waxyaabihii hore. Xasuus ahaan inaa u haysatid ayaa fiican, ayuu dhahayaa. Anigana ma iloobi dooni, balse aan kala daneysano qof yahay. Warkan waa uu u dhameeyey, gacanteeda ayuuna iska qaadayaa, wuu kasoo tegayaa goobtaas. Inta ay wada hadlaayeen, dhanka kale Minshey waxay samaynaysaa baaskiiladii inay sii toosiso, waxaana soo wacaysa hooyadeeda. Hooyadeedna waxay u sheegaysaa Minshey in ay kirada guriga ay iska bixiso, bishaan wax ma soo dhiibi kari ayay leedahay, oo shaqada waa ay ugu yar tahay, bisha kale ayaan isku soo darayaa ee adiga iska sii bixi camal. Kuwa kirada waxaa u sheegtaa inay deen kaaga dhigaan, ayay leedahay, haddii aa adiga iska bixin karin. Minsheyna waxay u sheegaysaa hooyadeeda haddii ay minxada hesho inay wax walba u toosayaan. Intaas kadibna roob aad u weyn ayaa imaanayo, halkaasna waxaa soo maraya gabdho iskuulka la dhigto, wayna ku dhaga hadlayaan oo waxay leeyihiin, waatan tii aan kasoo shaqaynin homework maanta, iskuulka inay wax barato ma u imaato. Iyadoo kuwaas fiirinaysana baaskiil ay toosisay ayaa kusoo kordhacayo, waa ayna dhacaysaa, dhiiqada ayayna dhex fadhisaa, roobka ayaana ku da'ayo. Markaas ayay waxay soo xasuusanaysaa aabaheeda, aabbahaasoo mar walba ay dhacdo toosin jiray, wax walbana u hagaajin jiray, garabkeedana mar walba taagnaa. Balse hadda waxay isleedahay, adiga keliga ayaa halkan taagan, cid ku caawinaysana ma lahan, aabbahaagana waa uu dhintay. Balse waxaan arkaynaa Boohaan oo u imaaday oo garabkeeda taagan, wuxuuna u wadaa dalad, si naxariis leh ayuuna usoo kicinayaa. Markii uu arkay iyadoo roobka ku qoyday oo rafaadsanna, qalbiga ayaa xanuunayo, wuxuuna ku dhahayaa Boohaan, Miinshey, waa inaa mar walba garabkaada taagnaadaa oo aan kaa warqaba, ayuu leeyahay. Waxaa tahay cidlo adiga. Garabka ayuuna kasoo qabanayaa, wuuna soo wadayaa. Gaarigii markii ay soo raacaanna, Miinshey waxay dhahaysaa, aad ayaan uga xumahay, gaariga ayaan kaa qooyey. Boohaan wuxuu dhahaa, aniga waxaas waxba iga gelin, balse adiga ayaa darneed in uu bannaanka qabowgaas kugu dilo. Wuxuuna dhahaa, iga raali noqo, wax walba aniga ayaa ka dambeeya, waa ogahay, mana aqaani si aan kuu raaligeliyo, ayuu leeyahay. Intaas kadib Miinshey waxay bilaabaysaa inay la ciyaarto, waxayna ku dhahaysaa, adiga hadda ma qoynid, balse waan ku qoynaya adigana. Madaxeeda ayayna welifinaysaa si ay biyaha ugu gaarsiiso asaga. Waa ayna wada qoslayaan, waayna baashaalayaan. Intaas kadibna Boohaan wuxuu siibayaa jaakadiisa, wuxuuna madaxa ugu tirtirayaa Miinshey. Miinsheyna waxay niyadda ka dhehaysaa, waa markii ugu horreysay nin aan aabahayga ahayn uu sidaan ii daryeelayo. Boohaan wuxuu gurigeeda keenayaa Miinshey, gudaha ayayna soo wada galayaan. Miinsheyna waxay u doonaysaa dhar si uu iskaga bedelo jaakadan iyo dharkan uu ka qoysay iyada. Miinsheyna Boohaan waxay u keenaysaa dharkii aabaheed uu ka dhintay. Boohaanna xoogo waa uu iscelcelinayaa, balse waxay dhahaysaa, aabahayga mar hore ayuu dhintay ee caadi waaya, dharkan waa gasho kartaa. Waxayna dhahaysaa, dharkan oo keliya ayaan ka haystaa aabahey dharkiisa, sababtoo ah hooyaday ayaa tuurtay inta kale ama bixisay. Boohaana dharka ayuu iska soo bedelayaa. Markii uu soo fadhiistana wuxuu u sheegayaa inuu aad uga xun yahay inuu hadda un ogaaday inuu aabaheeda dhintay mar hore. Waan ka xumahay, ayuu ku dhahayaa. Miinsheyna caadi iska dhig ayay leedahay, waa la qabsaday hadda. Waxayna dhahaysaa, waa inaa i bartaa Ingiliishka haddii aad wax ii qabanaysa aniga, waxaana ku xumahay luuqadaas, ayay leedahay, ee ibarniyow. Boohaanna waa uu ka aqbalayaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa asigoo baraya luuqadda Ingiliishka, waraaq nood ayuuna wax ugu qorqorayaa. Waxaana arkaynaa in Miinshe ay aad iskugu dayaysa inay barato ayna fahanto luuqadaas, wayna ku dadaalaysaa. Haween haweenada ka mid ahna, iyadoona dadka Ingiliishka akhrisanayso oo ay waddada iska marayso, Boohaanna uu gadaasheeda soo socdo, waxaa u laabmaya lugta, wayna soo dhacaysaa, balse nasiib wanaag Boohaan ay kusoo kor dhacaysaa. Boohaan ayaana horey ka qabanayo iyada. Markaana waxay iskugu soo dhowaadeen si aysan weligood iskugu soo dhowaanin. Intaas kadibna Boohaan ayay ku dhahaysaa Miinshey, soo bax, waan soo cashaynaynaa, meel inta ah ayaan kaasoo siinayaa kaluun aad u macaan, ayay leedahay. Balse Boohaan wuxuu go'aansanayaa inuu keeno maqaayad VIP ah, kaluun VIP ah ayuuna u dalbayaa. Inta aan cuntada loo keeninna, Miinshey waxay dareemaysaa in goobtan aysan waxba ku cuni karin, meel VIP ah waa ay isleedahay, mana u baranin inay goobahaas wax ka cunto. Intaas kadibna waxaa loo keenayaa cuntadii aadka u maceed. Boohaan wuxuu dareemayaa qaabka loo cuno inaysan ka siinin. Example ayuuna ku tusayaa fargeedada iyo midida sida wax loogu cuno. Kadib ayuu u dhiibayaa, wuxuu leeyahay, sidaas u cun. Iyadana waa ay cunaysaa markaas. Intaas kadibna Miinshey waa ay u mahadcelinaysaa Boohaan, waxayna ku dhahaysaa, haddii aan manxada ku guulaysto oo aan iskuulka laga raacdeynin, waxay leedahay, deen ay igu tahay midaas, waan iska soo gudayaa. Wuxuuna u sheegayaa Boohaan in wax deen ah aysan ku ahayn wax walbo, arrintanna uu sii wadi doono oo karab istaageeda ah. Kadibna sidii caadadiisa ahayd madaxa ayuu ka salaaxayaa, halkaas ayuuna iskaga tagayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Siyaw oo aan weli iloobin wixii dhex maray iyada iyo Boohaan. Xasuus dheer ayayna gelaysaa, wax walba ayay soo xasuusanaysaa, waxayna diidan tahay hadalkii uu ku dhahay Boohaan ee ahaa wixii tagay waa tageen ee nagu kala wad. Balse halkaas waxaa ugu imaanayo yarkii ahaa Janguwen, waxayna niyadiiska leedahay, Siyaw mar un Boohaan uu ku soo noqonayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Boohaan oo gaari saaran, wuxuuna u wadaa Miinshey maadooyin ay ka sugaysay.
Minshey, waxayna ahaayeen maadooyinkaas biology iyo chemistry. Balse inta uusan u dhiibin waa uu ka ceshanayaa. Minsheyna aad ay ugu xumaanaysaa, balse wuxuu ku dhahayaa: "Waxba ha isxumeynin, waa qasab inaad madaxa soo taagato oo sida caadada ii ahayd aan madaxa kuu salsalaaxo." Balse waa ay aqbalaysaa ugu dambeyn, madaxa ayuuna ka salaaxayaa Minshey. Boohaanna aad ayuu ugu faraxsan yahay midaas. Balse waxaan arkaynaa muuqaalka xigo Jingweyn oo haayo bashqad sawiraan ay ku jiraan. Sawirada markii uu soo bixiyeyna Jingweyn, waxaan arkaynaa sawirada inay yihiin sawiro laga qaaday markii Minshey ay ka qaadanaysay maadooyinka Boohaan. Isla markiina wuxuu ka jarayaa dhinaca uu kasoo muuqanayo Boohaan si aysan u ogaanin Siyaaw. Sawiradana wuxuu u keenayaa Siyaaw. Siyaawna markii ay sawirada aad u fiiriso, Jingweyn ay waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaan aad u jeclaa lahaa birthdaydeeda in la waayay Minshey, midaas ayaa aad iigu farxad badnaa lahayd," ayay leedahay. Jangweyn midaas aad ayuu ugu qoslayaa, wuuna ku farxayaa. Wuxuu leeyahay: "Adigana hal mid waa inaad iska ogolaataa, Boohaan inaad iska dhaaftid oo aniga aad iigu soo bedelatid booskiisa." Iyadana midaas ma rabto. Se wixii xigtana waxaan arkaynaa Minshey oo imaatay iskuulka, saaxiibadeeda ayaana ka hor imaanayso, waxayna tusinaysaa sawiradii laga soo qaaday iyada, waxayna dhex wareegayaan, ayay leedahay, social mediaha. Waxaana lagu soo qoray, ayay leedahay, Minshey waxay haysataa daanyeer wax walba u awoodo, wax walbana siinayo ee u baahatay iyada, xitaa haddii ay faqiir tahay wax walba waa ay heli kartaa. Daanyeerkan ayay u dirsanaysaa, saan ayaana loogu keenayaa. Warkaas ayaana ku faafay iskuulka oo dhan, maamulaha ayuuna gaaray. Siyaa hooyadeed ayaana u imaanaysa maamuladda, waxayna ku dhahaysaa: "Minshey waa inaad ka raacdaysaa iskuulka, gabadheeda ayay caqabad ku tahay camal." Intaas kadib maamuladda waxay u wacaysaa Minshey. Minshey ayayna ku dhahaysaa: "Waa inaad sheegtaa daanyeerka kula saarnaay," ayay leedahay, "gaarigaas. Qasab waa inaa ogaano, haddii kalenta iskuulka ayaa sharaftiisa hoos u dhigaysa adiga, haddii kale iskuulka ayaa lagaa erayaa ilaa iyo 2 isbuuc," ayay leedahay, inta laga soo ogaanayo qofka uu ahaa qofkaas. Minsheyna 2 isbuuc ma ka maqnaa karto iskuulka, sababtoo ah imtixaanka ayaa lagali rabaa isbuuca dambe, waxaana ka khasaarayo fursaddii ay ku heli lahayd minxada sanadka dambe. Balse si lama filaan ah Boohana ayaa soo furaya albaabka xafiiska, waa uuna soo gelaya. Wuxuu imaanayaa hooyadiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma loo baahno baaritaan iyo qof inaad ka burisid iskuulka. Daanyeerka gaarigaas saarnaayna qof kale ma ahayn, aniga ayuu ahaa," ayuu ku dhahayaa hooyadiisa. Intaas markay ay maqasho Minsheyna waa ay ka baxaysaa xafiiska. Markii ay Minshey baxdana hooyadiisa ay wada doodayaan. Hooyadiisna waxay u sheegaysaa: "Aniga awalba waan gartay," ay leedahay, "gaarigaas inuu gaarigeeni yahay." Balse Boohaan wuxuu ku qabsanayaa hooyadiisa inay gabadhan ay daba dhigatay, wuxuuna xasuusinayaa hooyadiisa in hadda ka hor ay isku dayday inay Minshay iskuulka ka raacdayso. Haddana wuxuu dhahayaa: "Waxaa isku dayaysaa isla midaas, waxaana ka hor istaagaysaa," ayuu leeyahay, "inay gasho imtixaanka soo socdo si ay iskuulka ugu tagta ayaana rabtaa midaas inaa u samaysid ee ha ka burinin," ayuu dhahayaa. "Iskuulka ha imaata isbuucan iyo isbuuca kaleba, ha iska dhammaysato waxbarashadeeda, maxaa ku haysataa?" ayuuna dhahayaa. Hooyadiisna waxay isku dayaysaa inay u sharaxdo wax walba. Hooyadiisna waxay u sheegaysaa Boohaan in iskuulka uusan ahayn wax iska fudud oo guriga camal inuusan ahayn, waxayna u sheegaysaa inay gabadhaas ula dhaqmi doonto sida ay iyada rabto, asigana uusan ka welwelin ee adiga waxbarashadaada ka welwel, ayay leedahay, qof kaleenta waxba ma kaa gelin. Intaas kadibna xafiiska ayuu iskaga soo baxayaa Boohaan. Isla markaasna dhanka kale waxaan arkaynaa Juunaan oo saaxiibadeeda Minshey kula talinayso: "Haddiiba lagu buriyey, fasax ayaa heshay, ayaantan aad ayaa u daalan tahay, adiga ayay shaqadii iyo waxbarashadii kaa badatay, iska soo naso, casharada aniga ayaa iga dhigan doontaa, buuggayga ayaa ka qoran doontaa wax walbe." Minsheyna waxaa ka muuqda daal aad u fara badan, waa ayna ka tagaysaa goobtaas. Dhanka kale waxaan arkaynaa Boohaan oo fadhiyo meeshii basketballka lagu dheeli lahaa, balse hadda ma dheeli karo basketball, wax niyad ah uma haayo, xaaladda ayaa ku xun. Wuxuuna soo xasuusanayaa maalin uu ku arkayay Minshey meel timijaro ah, halkaas oo ay timihii dhaadheeraa ay iskaga jaraysay. Wuxuuna soo xasuusanayaa mar ay hooyadeed soo waciisay iyadoo timaha loo jaraayo, ayna ku dhahday hooyadeed: "Waxaan heli doonaa minxada bishaanna, kelida ma bixin doontid adiga, aniga ayaan iska bixinayo, waan isku filanahay markaan." Hooyadeedna waxay u ballanqaadaysaa markii ay imaato cunto aad u fiican inay u samayn doonto, balse indhaheeda waxaa ka muuqdo waxaas inaysan waxba ka jirin. Minsheyna aad ay u oonaysaa, wayna qarsanaysaa dhibkeeda. Oo ahaan wuxuu isdhahayaa fursadda keliya ee gabadhan ay haysato waa inay imtixaanka midtermka ee gasho, waana inaa u suurtageliyaa midaas. Goobtaas ayuuna iskaga soo tegayaa, ma dheelayo wax basketball ah. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Minshey oo u socoto gurigeeda, waxayna wadatay dalad sababtoo ah roob ayaa da'ayay. Balse si lama filaan ah nin ayaa garabka ka soo qabsaday, waa ayna yaaban tahay, ma garanayso ninkan. Waxaan arkaynaa qofkan inuu yahay qof dhuumanayo oo la daba socdo, dad ayuu ka cararayaa, Minshey ayuuna ku dhuumanayaa oo ku gambanayaa. Way dareemaysaa Minshey in qofkan uu dadka dhuumanayo, wayna iska dhaafaysaa oo ma qayqaylinayso, way iskala soconaysaa. Kadibna qofkan wuxuu xaqiiqsanayaa inuu ka baxsaday dadkii bursanayay. Intaas kadibna qofkan waa uu fiidayaa wejigiisa, toos ayaa loo arkayaa oo wuxuu ka dhex baxayaa koofiyaddii uu ku daboolnaa. Minshey iyo qofkaana markay is arkaan aad ayay u yaabaysaa, asigana waa uu la yaabayaa qofkan. Waa kuma qofkan ay is arkeen Minshey? Taxanihiina qaybtiisa shanaad ayaanu ku ogaan doonaa qofkan qofka uu yahay. Part 5 ayaa inoo balan ah. Waxaana ku xasuusinaya haddii aad ku cusub tahay channelka inaad subscribe soo saarto. Haddii aad hore noola joogtana fadlan muuqaalka like saar una share garee saaxiibkaaga aan ogeyn. Aad ay u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa walaalkiin Cabdalla Mo oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah. Bye bye.